Liiga mid. Asalaamu calaykum, Rayaane.
Calaykum salaam.
Dadkii inaad dhimatay u meestaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, so afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo, so marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaasaa idinka codsanaya.
Haye waaye, haye.
Adiga dhowr wiig ka hor wareysiya laga qaaday, wareysigaasna waxay ku caddaysay qofka xiray inaysan gabar ahayn oo micnaha oo qof nina uu yahay. Maantana ninka asaga ahaa ee haddana waxaa la sheegayay inuu waxaan uu ka dambeeyey. I'm not really too sure run iyo been waxay tahay, Allahu aclam. Warkaas wuu socdaa. Kan labaad oo ah waxaa la leeyahay Rayaan Bajaaj dilitaankan la dilay, dadkan dilaayo gacmaha soo gashteen muxuu ahaayte gloveska, dad tababaran waaye, dad muxuu ahaaye loo dira waaye dadka inay soo dilaan ee micnaha muxuu ahaaye glovesadana waxay u gashteen caddeyn si u reebin ama fingerprint si u reebin, waana niman. Dadkaana waa dad waxaa soo diray Maraykanka laga soo diray, dad Maraykanka lacag ka siiyeen waaye. Waxaana waxay ku saabsaneed lacaga oo ma taqaannaa musuq maasuqa oo ma taqaannaa suuqa madooba ayay Rayaan Bajaaj caddeyn jirtay. Lacagahaas lacag ka mid ayaana ku maqan, dadkii ayaana dadkan u soo diray. Wax noocaas, war noocaasna wuu socdaa, ma fahmaysaa? Marka dee ma aqaan meel loo qaaday iyo meel kale la kala fahmi lahay, laakiinse
Ani mid may sheegaysaa hadda, aniga mid may ka maqlaysaa?
Ha.
Aniga Rayaan aniga hosbitaalka ugu tegey.
Hay.
Waxaana Rayaan haddaad u malaynaysaan waxay jigisay 2 days bay hosbitaalka jirtay Rayaan Bajaaj, 2 days.
Oo waxa maanta maba dhicinba, dagaalkan wuxuu dhacaa la dhahayba week hore la dhahayaa dadka qaar leeyihiin.
Wiig hore kulahaa niyo, 2 days baan ku dhahnay niyo, 2 habeen bay hosbitaal taalay gabadhaas.
Hay.
Haddaanan maskaxdayda missional baan ahay, haddaanay 3 habeen ahayn, ugu yaraan 2 days bay taalay, ma fahamtay?
Sax.
Ma garanaysaaye, waxaad sheegaysid ee aad leedahay lacag black dollar bay dhacday wax, aniga midaa kuu sheegaya, black dollar kama taqaanaa? Cidda daba gasha tuuga maa, saaxiib gacaliya, waa dowladda, weliba DCI ciidankan Kenyaanka. Qofkii lagu qabtana waa la gowracaa. Video lagama dubo. So haddii lacala mataqaanaaye ay ayaga ahaan lahaayeen ay lacag kaba soo qaad basaad sheegaysid ama dadku isla marayeen beenta, haddii Rayaan lacag madow mataqaanaaye loo haysan lahaa, video kamay dubteen nimankaasi, saaxiib gacali, way ka adeegan lahaayeen, kadib way dhaafi lahaayeen. May fahantay?
Sax.
So waxa videoga keenaya meesha waxa weeyaan waa la soo diray, weliba waa Soomaali weeyaan. Gabadhaa yar wax lacag oo lagu leeyahay anaaba ku dhaaran kara. Rayaan Bajaaj, saaxiib, shiis fakriijne gaadhigay magaalada ka wadato ee Nairobi ka wadato ilaah abuurto wataan jirin. Rurta markaan kuu sheega, saaxiib, ma fahanti?
Waan garta, waan garta.
Rayaan gaadhiga ay wadato keliya tabaal ayaa aba 25 milyan oo Kenya shilin ku dhowaad, ma fahanti? Oo $125,000 u dhigma.
Sax.
Ma fahanti, walaal?
Si fiican, si fiican.
Waxbaa kaa qajaf qajafle, maxaan si fiican kugu sheekeynaa?
Keeg baa cunaya, waa caadi wat.
Marka walaal, Rayaan businesskeeda ayadana afkeeda idinka sheegtay. Rayaan business waxay ku leedahay South Africa. Waa taqaanaa South Africa, soo maaha?
Tahi.
I think inay waxay isku khaldayaan mal Cape Town ama Johannesburg ayay ku leedahay bakhaar waaweyn. Bakhaarada mataqaanaayey laga adeegto dukaamada maaragtay markay alaabta ka go'aan bay ku leedahay, bakhaaro waaweyn bay ku leedahay, saaxib gacali, oo nus milyan
Oo maxay keentaa, maxay dhoofisaa iyada?
Dadna dhegaysanayo, waxaan ka hadlaynaa adigu ma dacdacsiod meesha soo kortay mise kiis baad nagala hadlaysaa?
Su-aal baan ku weydiiyey, maxay dhoofisaa baan ku yidhi, maad noo sheegtay waxay dhoofisoon maxay tahay macnaha?
De waxay gada waxa weeye dukaamada maaragtay, dukaanka ee alaabaha gada soomaad arag ee yaryariiskaas oo bakhaaro waaweyn kama soo gataan meesha.
Dee alaabaha soo magac ma laha, walaal.
Dee alaabaha kaba soo qaadba waaye saliid, bur, ma taqaannaa, baasto, ay nooc wax kasto waa jumladaha, alaabaha jumlada waaweynka, bakhaarada waaweynka oo taqaanaa.
Waa beec Mushtar, waa beec mushtar, waa faham, waa faham, okay, waay bagaashay kartaa ha.
Yo, she's fucking business woman.
Bagaashay kartaa.
Ne horta ku sheegaya, Soomaalida way taqaanaa, she's fucking business woman waaye Rayaan Bajaaj. Business bay leedahay oo ku leedahay bakhaaro South Africa, America waxay ku leedahay businesska waxyaabaha dumarka, ma garanaysaa, I don't know, isku qurxiyaan iyo dhararka iyo waxaas Muqdishay ku leedahay. Nairobina waxay ku leedahay saaluunka, saaluumada ugu waaweynba, ugu waaweyn Nairobi ee la iska qurxiyo iyo ma taqaannaa iyo dukaamada ugu waaweyn ee dharka hablaha lagu gado iyo ma taqaannaa meelaha oo alaabaha dumarka iyo kareemada waxaa gataan. So lacag gabadh dhalinyaro ah oo ku filan oo mataqaanaaye dee ma garanaysa way haysataa kaas in qof deyn loo qabsan karo Rayaan Bajaaj oo la dhihi karo deyn bay naga mataqaanaaye ay bixin weyday oo loo dilo maaha saaxib. Runta taa ka qanac walaal, ma fahanti? Midda kale taas markaan ta kalena kuu sheegaya, tan alaabaha lacagta madowna walaal, wax public la keeno maba lahaba.
Okay, taas waa fahnay. Tan kaleetana
Nin lacag madow inta laga dhacay ama mataqana waxaa loo yimaado qof intuu yimaado mataqana golof soo xidho, box intuu la dhaco ama tooriyo ku dhudhufto, video kama dubanayo. No, maaha saaxib, uu dilay bartiisu ku gowracaya.
Okay, warka Warka saddexaad oo magaalada maraayana waxay tahay, waxaa la leeyahay Rayaan Bajaaj waxaa la dilay isbuuc ka hor, waxaana loogu hanjabay haddii ay social media kaga hadasho ama waxyaabahaas ay keento dhuunta in la midi laga gelinayo. Taasna maxaa ka jira?
Waa been. 4 days ka hor, no guys, what was that? 4 days ka hor waxaan wada joognay Paradise Hall, maqaaxida ina Mursal adeerkay baan wada joognay. Meeshaasay timaaday arono inay ka adeeganaysa in kale. Bartaasaan isku aragnay. Waa 4 cisho, 4 cisho meeqa mataqaana waa aragtidii Rayaan markii ugu dambeysay. Waa 4 days ka hor. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi deyn iguma leed, waxba igama yeersinayaan. 4 cisho ka hor. So waa been warkaas walaal, ma fahanti? Marka waxaa la dilay waa habeen mataqaanaaye waa 3 habeen ka hor baa malaynaya, I think saddex caawa marka anaga waagi noo beriyo subax habeen noo noqonaysaa. Waa 2 nights bay gabadhaas ku jirtaa. Dadka dilay anaga i wareyso, su-aalahaas ay weydiinayn gabadhaas way og tahay. Ayada cidda dishay, cidda shirqooshay, guri in loogu yimaado, guri loogu keeno, cidda mataqaana albaabka ka furtay, cidda mataqaana ay isku haleynaysay gaay shaashada inoo garaaca, walaaltinimo ay u soo dhaweysatay, waa dadka ayada ku hoos noolaaniyo ee dharka ee ayada mataqaanaa xoolaheeda ay mataqaana siin jirtay, walaaltinimo u aamintay saaxib. Xanuun ka xunna ma laha qof
Ma guri gabadha ma gurigeeda loogu imaaday mise waa la waday?
Gabadha anyway, haddii la wato ana ma rabo aniga wax aan mataqaana ka hor dhacay ma laha ama goobjoog kiiskan markuu dhacay meesha gurigeeda joogtay gabadha, goobjoog banaan meel laga helo inta la geysay ma ahayn, ma fahmaysaa gabadha, ma fahamtay? So guri ay joogtay ama meel lagu ballamiyey bay ahayd oo mataqaana ayada ay joogtay dadka u ballamiyeyna. Adiguna qof cadowgaaga ma u tegi lahayd Soomaaligu aad ogtay inuu ku dilayo?
May May niyo horta hore ani videoga waa ka soo hadlay.
Marka waxaan sheegaya gabadhaas aan ku dhamaynaya guys, gabadhaas saaxiib waxaa lagu dhuftay afar tooriyood haddaanay ka badnayn. Gowska dambena uu jooban yahay. Cisbitaalka annagaa uga tagnay, gurigeeda hadda la geeyey, gurigeeda caawa joogtaa, gurigeeda joogtaa safe. Adeeradeed BBS Mall waad garanaysaan, nimanka iskale ee mulkiilayaasha abgaalka, nimankaasaa gabadhaa la wareegay saaxiib gacaliye. Gabadhaa dhalinyarada waa la dulmiyey. Waxa weeye waxaa loo geystay wax bini'aadanimada ka baxsan ama ma taqaannaa su-aalo oo fiis fiis iyo waxa lagu raadsado way ka weyntay. That's fucking true. Waxa weeyaan gabadhan saa u ogtihiinna kiis baa ka yaalay walaale maxkamadda, dad bay ishayeen oo ayada ka eed sheeganayay. Kenyana waxa weeye lacag ayaduna markii maxkamaddii la geeyay la xidhay, 4 days bay xidhnayd niyo ayadii gabdhii lala xidhnay. Dad reer Nairobi ogyihiin lacag 1 million Kenya shilling bay dhigatay saaxiib gacali, bartaasay dhigatay, ay dhahday bomban magaalada aadaya, ma fahanti gawdhe? So meeshan marka Ah.
May Hanadow. Maya, waan ku fahmay. Nin horta gabadhaas aniga videoga la soo gaaray saaxiib oo social media ku aragnay. Like muxuu ahaay video Aa dhamaystira hal mar oo kuu sheega taliya.
Walaa hal video waad aragtay Soomaa Saadiqow? Horta ma hal video waad aragtay adiga?
Hal video baan arkay, aa dhamaystira hal mar. Nin horta hore gabadhaas waxa dharbaaxaayo aniga si kasto ligama dhaadhicin karo gabadhaas waxa dilaya gabdha inay yihiin. Ani waxaa aaminsanahay rag inay yihiin.
Ma aha gabdho. Gabdho maaha walaal.
Dharbaaxshadaas inay imaatay niman inay yihiin, gacmahooda seedaha murqaha aad ka dareemaysaa. Dadkaana dad tababaranay ahaayeen oo ma taqaannaa gloves si cadcad soo gashtay. Sababtay u soo gashteenna waxay ahayd dee qofka marka jirkiisa aad dharbaaxaysid.
Waxaa laga ilaalinayaa fingerprint. Hadhow dowladda fingerprint ama mataqaanaa farahaada caddeemo waxay meesha ku reebaan iyo waxyaabahaas qofka ugu reebin ayay sameeyaan dhakhaatiir camal. Gabadhana marka koley birna way la dhacayeen oo qac qac birna way yeeraysa. So waxaas inay nin tahaan aaminsana, aniga ma aaminsanin gabar inay tahay, ma fahmaysa?
Aniga haddaad aaminsanayn, anigaaba ku anaaba hadda anaaba hosbitaal ugu tegay, anaaba anagaaba ka nimaadnay, anaaba hadda raggii gacanta ku hayay ka yimaaday, anaaba xaaladeeda og. Ma ay weydiisid cidda dishay cidda yihiin?
Haddii maad noo sheegtay, siidaa bal noo sheeg waay.
Waan kuu sheegay hadda barnaamijka soo qabsatay gabadhaasniyow mashirqoolka inay gabdha ayaga ballamiyeen ama business ha ugu soo gabadaan ama walaaltinimaha ka dhigtaane in gabadhaas mataqaanaa gabdhaha ballamiyey, laakiin ragga loo adeegsaday ee wax dilaya waa rag lasoo adeegsado lacag qaata, saaxiib, oo madowa weliba, ma fahmaysaa?
Okay, sax.
Cidday leedahay mataqaanaay lacagta waa idin siinayaana waa dadka videoga ka duubaya ee ayada mataqaanaaye ugu talagalay kiiskan ay ka dambeeya. Aniga you think Nairobi in lagu shirqoolay waa aragtay videoga, sax?
Si fiican, haa.
Hal wiil baa arto aniga nabar igu dhudhufanaya, sax?
Si fiican.
Kaamirada yaa iga duubayay? Ma wiilkii igu dhufanayay? Wiilkii igu dhufanay ma iga duubayay? Waa maya.
May, dad badan baa gadaal taagnaa, waa la dareemi karaa taas. Hooska laga dareemi.
Koob iyo toban qof baa wareegsanaa. Sow dadkan waxaana gabadhan ku calaacalayso ee dadkay la hadlayso qofkan jugta ku haya maaha, saaxiib, ma fahmaysa? Yaan rasaan waa dadkii shirqoolay iyo dadkii ayada mataqaanaaye intaan videoga la bilaabin bay yidhi haddaad waxaa dhihi weyda kow baan kaa siinaynaa. Ma fahanti, walaal? Waxa gabadha dilay ee gabadha garaacay ee saa u galayna rag bay ahaayeen niyo, rag bay ahaayeen.
Fiican.
Meeshan Kenya la dhahana wax cadaalad oo ka jirta, walaal, ma laha. Airportka haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bidhawiliga Kenya iman baa u malaynayaa Soomaaliyo haddii aad mataqaanaaye saadiqoo timaadid Nairobi Kenya oo fiisi kaa dhacsan yahay, fiisi horaa soo fiisa waddan dhan fiisa laguma soo galo haadhe.
Haa.
$20 wax ka yar baad baasaboorkaagaad u dhexgelinaysaa ama $5 markaasaad u dhibisaa Kenyaatiga ma soo dhihi karibu sana, karibu karibu. Soco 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 soco, wax lagu weydiin lacag fiiri war booska police stationka ninka ugu sarreysa afar xidiglaha maaragtay baa kuu siigeynaya, saaxiib, dad lacag siisay qof dad ka
Karibu sana, hore u soconaya mise soo dhawo waay?
Karibu karibu soo dhaweeye, ma fahantid? Ma fahantid?
haa. Saaxiib Macaan, waa sharafkii karaam waaye, ma fahmaysaa? Update fiican waana siisay, toobigaaga sii wado waliya ciisak, sharafkii karaamo. Aniga waa ku salaamaya walaalkay, intaasaa raba inaan ogaado. Marka waxaa ku leeyahay saaxiib dee
Dee walaa midda kale su-aalaha weydiisa qof walba uu ogyahay inay gabadha gacmaha dilaya. Waraa ninka dhubicdiisa intay leekeyd mad arkayn, madowga iyo gacantiisa intay leekeyd mad arkayn niyo.
Anay dadka waaba tusayba gacanta, fiidiyoga ugu soo dhaweeyey waa tusay, waxaa dhahay gacantan gacan seeda leh waaye, gacan murqa leh waaye, gacantan gacan caadi ah ma ahan.
Of course.
Okay, fay waa kusoo waca, faylan waa kusoo waca dhiig. Marka walaalkay maxaan waxaa kuleeyahay dee wax fiicanaa wadaa, gabadhaas gabadha walaashaa waaye, gabadhaa taqaanid waaye, dee u hiili meeshaasna kasii wad. Landheero landheero waa idin salaamaya, salaam.